Waxaan leeyahay dhalinyarteena Gadabuursi, maxaa la yidhahdaye, arrinka xaggii ka wada insha Allahu tacaala. Arrimaha kale ma aha inaan ku mashquulno. Arrinkeena koowaad waa, maxaa la yidhahdaye, inaan systemka iyo waxa la dagaalamno. Iminka waxaa maanta la sheegayay in ciidamadii laga soo saaray oo xabad joojis dhacdo oo xaaladda la dejiyo, laakiin sida aan iminka hubno, ilaa iminka dagaalka uu socda, xabadii baa la dhaceeya, lala dhacaya, isnaybara ayaa xaggii sare koray oo dadkeeni xabadaha sujuudda ka tooganaya, miski, maxaa la yidhahdaye, dhakhtarkii waa la duqeeyey. Marka arrinku ma adka, arrinku waa arrin fudud ma aha, arrinku waa arrin aad u weyn weji. Marka dhalinyarta Gadabuursi maaha inaan si fudud, maxaa la yidhahdaye, loo aamuso, waa in halganka halkii laga soo wado insha Allahu tacaala. Boorama waa caasimadda gobolka Awdal, waa ognahay taas, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Boorama caasimadda gobolka Awdal haddii gacanta lagu dhigo oo sidiisaba loola wareego, meelaha kale iyadaa iska xoroobaysaba, iyadaa xor aska. Muhiimadda aan Boorama ugu dagaalamanamana waa systemka weji, qasab weeyaan. Marka wasiirka wuu iscasilay, waa runtaa, wuu iscasilay, waan ka warhaynaa inuu iscasilay, aad baan uga warhaynaa iscasilay insha Allahu tacaala, waa wax loo baahnaa. Wasiirada kalena waxaan ku bogaadinayna inay iscasilaan madaxweyne ku-xigeenka.
Waxba kama jiraan waxaas waxaas Laa laa, waxaasi waa filin, waxaasi waa khiyaali weeye.
Waa la sheegay, waa la sheegay Cumarow, Cumarow, waa la sheegay inaad
Waa run weyn, waa run weyn, wuu iscasilay.
Maya, wuu jiraa. Maya, wuu iscasilay, wuu iscasilay, way jirtaa, laakiin sababta uu isku casilay yacni waa tamthiil, mataqaanaa aflaanta Amerikaanka iyo aflaanta Bollywood, aflaantii Bollywoodka iyo Hollywoodka. Waxa weeyaan waa ninkii la kari lahaa ee arrintan ninkanina Cumar Geelle lacagta kusoo siiyey, ka dadaalayay isaga iyona Xaamud Jibriil, ninka la yidhaah Maxamed Abiib, way noo calaamadsan yihiin dadkaasi. Marka waxa weeye
Cumarow, Cumarow, Cumarow naadeer, waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa has casilaan madaxweyne ku-xigeenka has casilo. Imika ma aha waqtigii aan dhaleecin lahayn madaxdeena iyo salaadiinteena waxa oo dhan, waa waqtigii la isku dul waa loo baahan yahay.
Maya, dahaye iscasilaadu maxay ku salaysan tahay? Eeg, maxay ku salaysan tahay? Markuu iscasilayey muxuu sheegay?
Waa si fiican dee.
Muxuu sheegay?
Dee imika wuu hadli doonaa, wuxuu ku hadli doonaa waa dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala, waa life la leeyahay sida la sheegay.
Eeg wax ma markaa ma taasaan ka tut, maya, taasaan anay isku samaynaynaa markaa dadkayga dhibta lagu hayo iyo bal inuu xadiisii wuxuu wadayo.
Faahayaa noo shidi oo soo dhegeysanaya insha Allah.
Haye.
Faahayana soo noo shidi xidira.
Laakiin anigu waxa wanaagsan kolleyba ragga horta arrintaa ku jiray waa saddexdaa nin. Marka macno weyn horta aniga ii samayn mayso kolley. Laakiin dad iscasilaya oo arrintan ay daacad ka tahay way jiri doonaan, waana Samaroon buu Ilaahay ka dhigay kan iyo kuwa kale horgalayaasha aba. Wixii dee toobad keenaya anagu ma diidayno, wixii toobad keenaya ee xaqa ku soo noqonaya iyo yaqiinta Ilaahay. Yaqiinta Ilaahay waxa weeye inaad naftaadana xumaha ka ilaaliso, bini'aadanka Ilaahayna ay kaa badbaadaan. Annagu uma soconno duulaan, kuma nihin annagu dhul Isaaq duulaan, kuma nihin annagu meel kale, annagaa duulaanna lagu soo qaaday. Waxa weeyaan sheekooyinkan kale ay wadaane khayaaligiina waxba kama jiraan. Ciidamaa laga saaray, waxaa la yidhaahdaa social media news baa la yidhaahdaa. Waxa weeye wararka iclaanka lagu tuuro, ciidamaan lagu seexiyo dadka doqontiiyo waxmagaratada ah. Imikadana u dambeysay bay afar baabuur ay Hargeysa ka soo baxeen, mar dhoweyd bay ka soo baxeen. Way waxa adigu saacada kadib way ku wajahan yihiin gobolka Awdal. Marka ha soo biirsadaan. Warkaa waxaa dhameeyey Ugaarsamatan oo yidhi Ciroy haddaanay intani kugu filayn ku soo dar buu yidhi in kale.
Matar.
Haddii wax lagu caburiyo, hadday ciidan meel lagu caburiyo, hadaf yoolka lagu gaadho, Ciroy soo biiri buu soo siyaadi buu yidhi, ciidamadu malaha way kugu yaraadeene, annaguna tii suldaanka iyagaanu daba taagannahay, soo kordhi baan leenahay. Wallaahi waxa bilaahiya inay qabuure Isaaq noqon doonto meeshaas, laga bilaabo min dariiq Gabiley ilaa ugu dambayn dariiqaa Boorame maanta dagaalku ka socdo. Wallaahi meydkiinu baalkaa laga gurayaa. Annagu kolleybay dhimashadu nin waliba wuu ku xukuman yahay, nin kasta oo bini'aadani wuu dhimanayaa, adduunkan cid ku hadhaysaa ma jirto. Nin waloo bini'aadani dil buu ku xukuman yahay, Ilaahay baana ku xukumay dil oo uu dhimanayaa. Annagoo sharaf laanu dhimanaynaaye annagoo daanyaraa dhiman mayno. Wallaahi annagoo madaxa iyagu kor u taagan yahay baan dhimanaynaa, annagoo madaxa iyagu foorarsan yahay dhiman mayno, annagoo gobonnimo carruurtayda uga tagnaan dhimanaynaa, annagoo gunnimo uga tagnay ma dhimanayno. Ama ciidankeena ama soo daldala, Ama adduunyada wixii aad heli kartaan jaarka ka soo urursada. Qofku markuu dhinto waxba waa final decisionka ugu dambeeya qofka waxa weeye dhimasho. Hadduu oggolaado qofku inuu dhinto, waxba kama qaban kartid. Qof nolol raadinayaad wax ka qaban kartaa. Yacni in dream la iskugu sheekeeyo maaha. Haddaan doonaya inaan dhinto, you can do nothing. Waxba ma awoodi kartid inaad igu samayso ama aad qabato, because inaan dhintaan rabaa. Marka taa niyaddooda inay geliyaan baa wanaagsan. Marka waxayna serious bay naga taagan tahay annaga. Waxa weeye haddii aad naftiina beenu sheegteen oo aad inaad dad haysataan ugu tala gasheen oo dad inaad hogaamisaan aad ugu tala gasheen oo been ku hogaamisaan iyo xaqdarro, war walaalayaalow, meeshiina ku nabadgale, meeshiina Allahay idinku nabadgeliyadiina aad diideen. Macnuhu maaha inaanu cabsoonaynay. Cilmi iyo aqoon baanu ayaa noo diidaysay inaanu dhibaato hor la geysanno, laakiin alamtaray soo dhaaftay sheekadani, halkeedii way ka soo gudubtay. Wakhtigii oday la dhegaysanayey way dhaaftay, wakhtigii lacag dad lagu kala jebinayey way dhaaftay. Waa hadaf. This is a oo qofka waa hadaf. Qofkani hadaf baa qofka ku kalifay inuu dhinto, hadaf baana qofka siiyey inuu nolol fiican ku noolaado. Been waxaan idinkula dardaarayaa, halkaad ka socotaan ka sii wada, dagaalkuna ha idinkala qaybsanaado. Tolkayow, qolooyinka maalintii gelaya, dumarka iyo carruurahana ka fogeeya. Gurmado badan baa soo socda oo imanaya, gurmad badan baa soo socda oo imanaya. Carruuraha ha ka fogaadaan, waayo qoriga dhashiikaha la yidhaahdaa guryahan jaajuurka ah uu ka dhex baxaa. Haddaan milatari ahaan idinka warramo, ma xejiyaan gurigu mar haddaanu shub ahayn, ma awoodo inuu xabadda dhashiikaha uu kaa difaaci karo. Halka qolka ugu dambeeyuu kuugu soo gelayaa intaasoo gidaar intuu soo dhaafo. Markaa dhashiikay isticmaalayaan oo dhakhtarkii u isticmaalayaan, dad dhaawacay laynayaan, dad dhaawacay dhammaystirayaan. Waa wax guna oo gobonnimada sal aan ku lahayn, waa dad bilaa damiira. Waayo muxaramaadka xataa heshiisyadii Janeefo ka mid ahaa ee inaan dhakhtarrada la beegsan ka mid ahaa ma tixgelin yaqaanaan. Waa jabhad, jabhad cadho qabta, waxba ma tixgeliso, qawaaniinna ma eegto, xeerna ma eegto. Markaa dad waxa ay odayaashu la midooba leeyihiin ama dadka been ugu sheegayaan ama carruurta u lugoynayaan. Nimanka dhakhtarrada carruuraha ku dhaawactiraya yaryare 10 jirada ah, ma nimanka dhakhtarrada dumarka haweenka dhaawaca ee xabaddu dar Ilaahay ugu dhacday een dagaalba ku jirin xabadda ku dhaawactiraya dhakhtarrada ayay wax ka dhegaysanayaan oo ay leeyihiin dowlad dowladay xaal qaado. Allah yanacalaka yaa shiyuub kharbaaniin. Macnuhu waxa weeye kuwaas maaragtay, idaa zacama jaahiluun qaaluu salaama, aayad qur'aan ahayd. Macnuhu maaha kaasoo kale in dubba loo sii eegaa xaaraana. La hadaloo la fadhiiso wax la qaybsay in lagu yidhaahdo daaye, inaad dib usii daymotaa waa xaaraan. Dagaalama inta aad naftu idinku jirto, naftu ha idinkaga baxda idinka oo dagaalamaya. Waar ku soco, ku soco, waan kugu dheeraadee.
Guuleysta. Waa saa sheeg, waxaa Cumar waa saa sheegtay naadeer, aad iyo aad u fiican tahay. Ha gabadha kuluuco waan la soconnaa, is casilay iminka live ku jiray baa la yidhi. Faayo dad ka warhayn Goodar TV, deg Goodar TV ka socdaa. Anagu dee laptopka soo saarta maaha, ma daawan karo. Marka waa saa weeyaan, insha Allah saadaashu waa guul weeyaan. Ilma adeerayaal, wax weyn maaha, gargaar iyo wax kasta iyo dhinac kastana diyaar baan nahay. Anagoo diyaar nahay Samaroonka reer Harawa, garab iyo hiil iyo maal iyo muruq iyo wax kasta waan garab taaganayn maadeerayaal. Wax weyn maaha iminka intaa inagaaba ka badan oo ku filan oo kana oona jebin karaya, moogtahay. Meel kale inaan ku mashquulin dhalinyarta Boorama iyo in laga gaadhsiiyo dee si fiican lagu hadlana waa fiican tahay in ay meel kale ku mashquulinba dhalinyarta yan kala jebin yaa la kala arinayay, qaarna Saylac taga, qaarna xaggan jooga, maaha, waa khalad. Boorama la wada joogo, meesha systemka qurunka iyo qashinkaa laga saaro, waa taa waa loo baahan yahay, ma garatay? Meelaha kale yaan lagu mashquulin in maadeerayaal. Taa waa inaad niyadiina iyo dhegihiina gelisiin, marnaba ha ku mashquulina taas. Arrinkeena koowaad, systemka koowaad, Guusheena iyo taageerkeena goobaad ee goolka ah waa in aan systemka meesha kaba sarnaba, annagu aan maamulano. Kadibna suldaankii Suldaan Samatar hadalkiisa iyo hadal dambe laga daba oran, insha Allahu tacaala, annagoona wax kale sameynin. Hadalkuna waa sida uu noo sheegeen, nabadgelyaduna waa wax fiican noomay tirin, insha Allahu tacaala. Ha, waa jabhad weeye, waa jabhadii door weji, jabhadii door weji, jabhad saxa ma ahata, waa jabhad caadiya weeyaan, waa jabhad maatidii iyo ilmihii iyo hooyadiiba xasuuqasa weeyaan. Wallah waa arrin culus weeyaan, arrin culus weeyaan, ay arrin aada u culus weeyaan. Waa arrimo laga naxo maanta. Waa wadhaahyada iyo hadallada naga soo gaaray Boorama waxaa ka mid ah: haddii nabad la qaato walaalkii baan waayey, haddii nabad la qaato aabbahay baan waayey, haddii nabad la qaato hooyadii baan waayey. Marka nabad maba doona, nabad dee nabad annaga xal nooma ah annaga. Sorry, waa mood baa soo galay. Nabad annaga xal nooma aha in maadeer wana taa ogaataan, annaga nabad xal maba doona nabad. Haddii uu nabad la doonayaan de waa dadkii dhintay in la soo cesho, taana macquul maaha. Sidii macquul u ahayn dadkii dhintay in soo dib loo soo cesho ayaa nagana macquul u ahaynba in aan dib dambe u soo noqon. Awdal State way ku daysay. Wixii aad tala qaadanaysa tala qaado. Suldaan Samatar siduu kuu sheegay weeyaan, haddaad ciidan soo badsanaysa ka soo badso, haddaad adigu soo raacayso soo raac. Tala waa tii aad dhammaatay, dhiigga qulqule iyo buug xeer baan joojinay iyo anagu buur baa joojiba kuma dhiima. Anagu soo cadaysaan ku adeer, waana soo cadaysatiin. Anagu buug xilli aan jooji ku meel aan ku sheegnana maba garanaba hadalka salaadiinta marka laga tago. Ta kalena gobolka
Min adeerow, guubaabi dadka sabuuradda hala sheekaysanina, iska daa, macno weyn ma samaynayse.
Ha, may sabuuradda maba eegayo.
Waxba dadka Dadka u sheeg, macno weyn ma samaynayso.
Ha, may Ha, may sabuuradda maba eegayba adeer, ma eegayo.
La hadal dadka, la hadal dadka, la hadal dadka, la hadal dadka, la hadal.
Waa ku soo qaban lahaa, laakiin dee moderatorkii ma hayo. Warfaayo wixii soo qabanay soo qaqabay insha Allah. War ragga doorkii baa jooga, faayo, ragga doorkii soo qabeen adeer, ragga doorkii soo qaba, ragga doorkii baa jooga. Ninkaasaa dee meesha jooga bay. War muu ka baxay? Aruu ka baxay niyo meesha. Ragga doorkiina adeer haddaad joogtaan dhar ku farow insha Allah, soo gacanta soo taaga haddii la raado. Aad iyo aad waan ognahay inuu iscasilay. Wasiirada kalena waxaan ku bogaadinaynaa inuu iscasilo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada kale dhammaantood iscasila. Booramana inay ka bixin arrimuhu inta dhammaanayaan. Boorama ha lasku soo wada shubo inta naga joogta Hargeysa, maxaa la yidhahda, xagga Boorama hasku wada imaato, xagga hawsha ha laga wado insha Allahu tacaala. Hawsha waa hawl dhan in maadeer, hawsha waa hawl dhan. Inaguna haniyo jibina, wax laga niyo jibo ma jirto. Halganka iyo arrimaha xagga nooga sii wada insha Allahu tacaala in maadeerya. Ha, xagga nooga sii wada halgan, waan guuleysanay, saadaashu waa guul. Ay Awdal State waan xoreynanaa hadduu la yiraahdo, dhinac kastana hool iyo waan ila joognaa. Gawaadhi ambulance hadday noqoto, raashin hadday noqoto, alaabtii kale magaceeda ma sheegay hadday noqoto, kini dawooyinka hadday noqoto, waan ognahay inay qaarkood ay oolin. Dhammaan waan haynaa, waan ila taagannahay, dal iyo dibadba waan ila joognaa maadeerayaal, mid meel aan naga ilownin ma jirto. Halganka halkaa ka wada insha Allahu tacaala. Waxba yaan insha Allah loo hagran, dhiiggaadaata yaan bilaash laga dhigin maadeera. Wallaahi maanta ayay inagu dhowdahay, maanta wax inoogu dhow ma jirto in aan gobolka Awdal aan saa u xoreysano insha Allahu tacaala. Ya. War Cumar yara hadal, qof aan leer hadlaya indiina salaamno.
Assalaamu calaykum. Waxa weeye waa khalaas, gurmado badan baa soo wajahan. Hadhaagan meesha jooga ee gobollada bari maaragtay ka soo haray casharkiisii caawal. Ha Maxamed, ya maysug, waan ku hadlaya, khad baan ku hadlaya. Hadhaagan soo hadhay ee meesha joogaa, inamadan yaryar ee maaragtay lasoo qalday ee uu Ciro soo wareeriyey, uu ku yidhi waxaad soo qaban doontaan Boorama oo mashaqo yar baa ka dhacdo soo xalin doontaan. Xaalku ma noqon doono siduu u sheegay. Runtii qaar badan baa la hayaa ilaa imika, qaar badan baa la hayaa. Wixii war Axmed, khad baan ku sug, waxbaan ku jiraa, sug sug sug. Sug.
Kaadi. Faahiye, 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 wara Guuleed. Guuleed.
Aniga wax yar baa ii dhiman, waan hadli doonaa.
Waan ka baxa maya, waa waxba mid waa mid baan Niyo singa traffic baan jaray, markaa waxba booliis baan isay la yar hadla sug, waan ma arkaynay.
Meelaha 10 daqiiqa ii dhiman. Haye, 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 bal silaale, haye. Haye, silaale. Wasiirka warfaafintu wuu iscasilay. Go'aanka uu qaatay waa go'aan raganimo leh, waa go'aan aad u wanaagsan. Waan iska fahamsannahay wasiir Axmed Yaasiin inuuna isagu dee go'aanka uu ku dhawaaqay uuna isaga ka soo go'in. Sababta ugu dhawaaqayna uunan isagu jeclaysanay ahayd un shaqada uu hayay, maadaama uu yahay wasiirka warfaafinta. Laakiinse waxaanu rabnaa iminka inaanan jagadaa la qaadan. Ninka maanta loo magacaabo ee Makaahiil ama Gadabuursiya, weliba dee booskan Makaahiil baa lahaa, ninka Makaahiila ee booskaa loo magacaabay qaatay waa inagumeed. Kaasaa haddaba inagumeeda ee kursigaa doonta, kaasaa inagumeeda. Markaa ma fahmaysaan? Inagumeed waa ninka booskaa tega dee. Kaa waxaa lagu dhihi doonaa hooyadaa in la waso iyo walaashaa in la waso iyo gabadha aad dhashay in la waso iyo gabadha aad qabta in lagaa waso oo weli doori kaa waso. Berri ku dhawaaq baa lagu dhihi doonaa. Ayo aygu dhalaa dad booskaa doonatay ha doonan, ma rabno, ha doonan wasiirnimo. Waryaa, haddaad sharaf iyo ciisi leedahay, ninka la isku khaldo ee loo soo magacaanowna waar u sheego, waxaad tidhaahdaa isku dawlad ma nihin oo isku maamul ma nihin oo waxba wasiirkaa ma rabno dhe. Waryaa, may maqlaysaan? Arrintaasi waa very important, arrintaasi waa very important. May maqlaysaan? Arrintaasi waa very important, waa inaad hoosta ka xariiqdaan. Nimanka kale wasiiradana waxaan leenahay, war iscasila oo xilka ka tega, iscasila, iscasila. Maantoo kale waa maanta ninka raggii uu go'aanka.